Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaynu maraynay boqoraddii Saba ee Yemen markii ay qaadatay taladii dadkii ka agdhowaa ee dowladdeeda, ciidamada raggii taliyayaasheeda ahaa iyo dadkii iyada ku-xigeenadeeda ahaa. Waxa ay tidhi: ma ay habboona inaynu xoog adeegsano arrinka bilowgiisaba, maxaa yeelay haddii ay sida kale u dhacdo oo laynaga itaal roonaado, waxaa dhacaysa, bay tidhi, inuu dalku burburo oo baaba'o. Waxaa dhacaysa in dadkii xorta ahaa ee gobta ahaa ee halkan ku dhaqnaana ay noqdaan dad gumoobay oo la gumaystay oo la addoonsaday oo daliiliin ah. Maxaa yeelay gumaystayaashu marka ay meel qabsadaan sidaasay u dhaqmaan, bay tiri. Waxay noo muuqanaysaa gabadhaasi lexejeclada ay ka qabtay dadkeeda iyo dalkeeda. Waxay u tudhaysay dadkeeda oo ay ka baqaysay in dadkeedaasi maanta madaxoodu uu sarreeyo, madaxoodu hoos loo dhigo oo ay dulloobaan oo la gumaysto. Waxay lexejeclo ka qabtaa dalkeedu inuu burburo oo dagaal uu ku baaba'o oo lagu hoobto oo fasaadkaasi uu dhinac walba taabto. Gabadha tani fasaadka ay ka hadashay waa fasaad dhinac walba ah. Maxaa yeelay waxay leedahay dhulkiibaa fasaadaya. Dhulku markuu fasaado waxaa soo gelaya fasaadun fi lardi, waxaa soo gelaya in dhaqaalihiibaa baaba'aya, amnigiibaa yacni meesha ka baxaya, dhaqankiibaa xumaanaya, waxbarashadii iyo tacliintiibaa meesha ka baxaysa, caafimaadkiibaa fasaadaya, dhinac walba dhaqankiiba wax walbii way fasaadayaan. Wakadalika waa fasaad dhammaystiran oo dhinac walba ah. Haddii ummadii ay burburto, dagaal ku burburto, sidaasay noqotaa. Dhaqaalaha ka burbura oo dhaqankaa ka burbura oo amnigaa ka burbura oo maceeshadda ayaa ka burburta, wax walbiiba way ka burburaan, horumarkii ay higsanaysay baa ka burbura. Sidoo kale dadkeedii sharfanaa ee ciziga lahaana way dulloobaan oo dad tuugsada oo loo soo dawero oo baaba'a ayay noqdaan. Waxaa muuqanaysa gabadhaasi in ay ka sidato oo ay ka maskax iyo caqli badnayd boqorro badan iyo madax badan oo dadkooda iyo dalkooda ku khamaara oo u horseeda dagaallo aan natiijo laga gaadhayn, balse uu dhulkuna dadku, dadka iyo dalkuba ay ku baaba'aan, ummadahooda u horseeda. Inay gabadhaasi dhaantay oo ka caqli badnayd ayaa inoo muuqanaysa. Maxay markaa qaadatay? Tallaabaday qaadatay waxay ahayd: wa inii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjicu almursaluun. Waxa ay samaysay tallaabo waxa loo yaqaano kasbul waqt, in ay kasbanayso waqtiga oo ay samaynayso mumaadala, oo aysan markiibana dagaal la gelin, islamarkaana markiibana aysan isku taagin oo aysanna isdhiibin. Waa ishaafalato waxa la yidhaahdo ayay samaynaysaa. Waxay leedahay: waxaan dirayaa hadiyad baan u dirayaa qiimo leh, waxaanan dhuganayaa oo eegayaa bal hadda kuwa aan dirnay waxa ay la soo noqdaan. Arrintaasi waxay daaran tahay oo ay ka hadlaysaa haddii uu yahay boqor bani aadan iyo nin madaxdoon ah, maaldoon ah, waxaan ku tijaabinayaa hadiyad qiimo laan u dirayaa, intaasaa qancin doonta, markaasaan ogaan doonaa inuu yahay nin adduunyo. Hadduu sidaa noqdona markaasaynu taladeeda iyo tallaabadeeda qaadan doonaa. Haddii uu taas diidona waxaynu garan doonaa inuu mabaadi' kale iyo arrimo kale wato oo uunu adduunyo doon ahayn. Balse aynu arrinta yaynaan ka hor dhicine, aynu arrinta hubsanno. Tallaabadaasay qaaday, waa dirtay, waxay dirtay hadiyado qiimo badan, rag bay u dhiibtay, waa tageen, Sulaymaan bay u tageen. Sulaymaan markii loo geeyey muxuu ka yidhi hadiyadda? Falamaa jaaa Sulaymaana qaala atumiduunanii bimaalin fama aataaniya allahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun. Wuxuu nabiyullaahi Sulaymaan leeyahay, ergadii boqoraddu markii ay yimaadeen oo ula yimaadeen hadiyad qiimo leh, Sulaymaan wuu inkiray isaga oo sida tani u hadlay oo ku hadlaya nimcooyinka tirada badan ee Ilaahay uu siiyey.
Waxuu leeyahay, maanigaad maanta ii fidinaysaan maal aan si aan raalli idinka noqdo? Waxa Ilaahay isiistay oo nebinimo iyo mulki iyo maal tiro badan ayaa ka khayr badan kana fadli badan waxa Ilaahay idinka idin siiyey. Bale idinku waxaad tihiin kuwo ku rayraynaya oo ku faraxsan oo wax moodaya hadiyadiina tani aada bixinaysaan. Maxaa yeelay waxaad tihiin dad adduunyo, adduunyada ayaad ku faantaan, adduunyada ayaad badbadsataan, adinka ayaa sidaas ah. Sidaasuu ku yidhi. Markuu sidaa ku yidhi, waxa uu intaa raaciyay: irjic ilayhim falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adilla wahum saaqiruun. Wuxuu yidhi celi kuwii ergada ahaa buu yidhi, celi ayaga u celi hadiyadda tan iyo waxa kan. Wax annagu ma nihin dad adduunyo, dad la laaluusho oo risaaladooda laaluush lagala hor yimaado. Wuxuu leeyahay waxaanu u keeni doonaa ayaga ciidamo aan wax beegsan karaa marna aysan jirin, wax daafad u haya, wax bog iyo baabaco leh oo ka hortegi karaa aysan jirin baanu u keeni doonaa. Waayahay, walanukhrijannahu minha, waanuna ka saari doonaa boqortooyadaasi ay ku tarandaceen ee ay haystaan ayaan ka saari doonaa ayada laftigeeda beledkaasi, ayagoo adilla, ayagoo ah kuwa liita oo daliiliin ah, wahum saaqiruun, iyaga oo yaryar oo karaamad iyo weynaan midnaba aan lahayn. Intaasi markay dhacday oo ay laabteen oo ay kusii jiraan waddada, ayaynu eegeynaa bal hadda Nabiyullaahi Sulaymaan isagana tartiibaadka xaggiisa ka socda Qur-aanka inooga warramay. Qaala yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Wuxuu leeyahay, akhyaar yahay, yaa ii keenaya carshigeedii hududku ka warramay ee uu lahaa carshi cadiima bay leedahay, yaa ii soo qaadaya carshigaa gebi ahaantiisaba ka hor inta aysan ii iman iyaga oo muslimay amba hoggaansamay amba Ilaahay isu dhiibay. Waxaana uu sidaa u leeyahay intaa ay gaalada yihiin mooyaane hantigooda dee uma banaanaanayo, laakiin hadda intay gaalada yihiin buu leeyahay yaa ii keenaya carshigeeda intayan muslimiin. Waaya, qaala cifriitu min aljini ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Cifriitu min aljin, mid madax adag oo xoog badan oo jinka ka mid ah waaweyn, ayaa wuxuu yidhi anigaa kuu keenaya qabla an taquuma min maqaamik, inta aadan majliska aada fadhidid ka kicin ayaan kuu keenaya. Waxaad moodaa inuu awoodda meesha taalla intaa wax ka yar oo ka sokaysa in lagu keeno inuu doonayo. Hase yeeshee laba arrimood oo cajiib ah ayuu sheegtay keenidda uu keenayo. Wuxuu leeyahay laba arrimood baan leeyahay. Wa innii calayhi laqawiyun amiin. Keenidda aan keenayo iyo soo qaadista aan soo qaadayo xooggiisna waan leeyahay oo waxaan ahay mid qawiya, aamin waan ahayo, jawaahirta iyo waxyaabaha qaaliga ah ee ku suganna iyadoo aan waxba ka lumin waxbana aanan leexsan ayaan sida ay tahay u keeni doonaa. Laba arrimood oo muhiim ah oo cid walba wax loo diranayo ay tahay in laga helo ayuu isaguna sheegtay. Cid walba wax loo diranayo laba tilmaamood oo ay tahay inay yeeshaan waa inuu qawi yahay oo xilkaa loo dhiibayo inuu yahay mid xooggan oo xilkas ah oo qawiya, isla mar ahaantana inuu aamin yahay oo ammaanad leeyahay iyo nasaahad iyo hufnaan lagama maarmaan weeye. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka darfuk. Ku kale oo ah mid cilmi la siiyey, kii cilmiga la siiyey muxuu yidhi oo kitaabka ah? Wuxuu anigaa kuu keenaya ka hor inta ayan ishaadu libiqsan, wixii aad eegtay isha araggu intuuna soo noqonin ayaan kuu keenayaa buu yidhi. Waxaa muuqanaysa markaa kan dambe ayuu qaadanayaa Nabiyullaahi Sulaymaan. Waxaana meesha kaaga muuqanaysa awoodda Ilaahay uu siiyey Nabiyullaahi Sulaymaan intay la ekayd. Awoodda Ilaahay uu siiyey intay la ekayd ayaa meesha iyada ah kaaga muuqanaysa. Waa kale, bal dhegeyso haddaba. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindahu qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur. Mar qurunbuu wuxuu arkay carshigii oo agtiisa yaalla. Markuu arkay haddaba carshigii oo ku sugan agtiisa, muxuu sameeyey? Muu odhanin Yacni biquwati rijaalina ayaanu ku keennay, yacni dowladdayada ballaadhan iyo dadka yacni awoodda aanu ku tiirsannahay baa keentay muu odhan. Wuxuu u celiyey fadliga ciddii lahayd, Ilaahay buu u celiyey. Maxaanuu yidhi? Baleege wuxuu yidhi: qaala hada min fadli rabbi, tani waa gallad Ilaahay, waa fadli Ilaahay keenidda la keenay muddada intaa la eg lagu keenay. Haddaba isma macaashine, waxa uu yani lawaaba nebi Ilaahayoo waa xaasha lilah, uu ka fog yahayba inuu ismacaashiye. Wuxuu yidhi Ilaahay waa i dhuganayaa marka, liyabluwanii ashkuru am akfur. Ilaahay wuu ijarabaya oo imtixaamaya, bal hadda inaan shukriyo oo nicmada intan la eg aan ku shukriyo amba in aan ka abaalka dhaco ayuu Ilaahay eegaya. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsi. Qofkii isaga la solonsiiyo, la waafajiyo inuu shukriyo oo nicmadda iyo galladda Ilaahay uu siiyey Ilaahay garansiiyo inuu Ilaahay mahad u celiyo, shukriniqaasi naftiisunbuu u shukrinaqay. Waman kafara, kiise abaalka dhaca oo Ilaahay mahaddiisa celin waaya, fa ina Rabbii haniyun kariim. Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, waana ka maarmaa, waana ka kaaftoon yahay, uma baahna. Maxaa yeelay Ilaahay waa haniyun kariim subxaanahu wa tacaala. Qaala nakiruu laha carshaha nanduru atahtadii am takunu min aladiina laa yahtaduun. Waxaa halkan iyada ah markaa inooga muuqanaysa, waxa uu yidhi amar buu bixiyeyo, wuxuu yidhi carshigan ha la bedelo, waxa laga bedbedelo oo hala dooriyo. Muxuu uga jeedaa? Waxaan eegaynaa bal hadda inay hanuunto oo ay ku hanuunto inuu isagii yahay, ambase in aysan ku hanuunin oo ay garan weydo, oo imtixaan baa la marin doonaa. Falamaa jaaat, haweeneydii waa timid, jidkay ku soo jirtay, waxaa ka soo horreeyey carshigeedii baa ka soo horreeyey in badan. Markii ay timid ayaa imtixaankii lagu bilaabay. Waxaa la yidhi: qiila haakada carshuki, carshigaagu masaan baa? Qaalat kaannahu hu. Waxay tidhi waxaad moodaa isagii. May odhan waa isagii, manay odhan isagii maaha. Waxay istaagtay meel dhexe. Taa qudheedu waxay noo tilmaamaysaa haweeneydaasi aqoonta iyo cilmiga, amba aan idhaahdo caqliga iyo garashada aadka u sarraysa ee Ilaahay uu siiyey. Waxa ay ka baxday imtixaankaasi koobaad ee la geliyey. Waxay tihi kaannahu hu. Markay halkaa iyada marayso, waxa uu yidhi: wa uutiina alcilma min qabliha wa kunna muslimiin. Waxaa muuqatay in ay garatay su-aashii duurxulka ahayd ee loo duurxuleeyey, in ay ka gudubtay ayaa meesha iyada ah inooga muuqanaysa. Haddaba Nebi Suleymaan markii uu arkay oo ay u muuqatay inay asiibtay jawaabtii laga sugayey, ayaa waxa uu leeyahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey oo cilmiga ah iyada imaatinkeeda horteed, oo ah xataa ay ka mid ahayd inay muslimi doonto ay ka mid tahay, balse iyaguna ay horteed ay muslimba ahaayeen. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi afdal salaati wa askaa tasliimu calaa nabiyina: waxaana la siiyey cilmiga horteed, waxaanuna ahayn muslimiin. Waxa uu kalka iyada ay wasadahaa maa kaanat tacbudu min duuni illaahi inaha kaanat min qowmin kaafiriin. Ayada waxaa hadday sidaa u caqli badnayd oo sidaa u garasho badnayd inay Ilaahay khaaliqa a caabuddo, waxaa ka hor joogsaday wixii ay ahayd kuwii caabuda Ilaahay sukadii. Waxay caabudi jirtay ee ku dhalatay ee ku barbaartay, bay-addii xumayd ee ay ku jirtay ee cadceedda caabudi jirtay, taasaa ka hor joogsatay ayadu. Marka intaa hore inahaa kaanat min qowmin kaafiriin, qoom dee gaalo ah ayay ka tirsanayd. Imtixaan kalea gabadhii la geliyeyoo qiila laha dkhuli sarxa. Intay maqnayd baa waxaa lasii sameeyey qasri aad iyo aad u weyn oo qurux badan oo cajiib leh oo si gooniya loo sameeyey. Dabeedna waxaa la yidhi sartan gal. Falamaa ra'athu xasibathu lijatan wa kashafat can saaqayha. Markii ay aragtay sartii, waxaa ka sokaysa barxad ballaadhan ayaa ka sokaysa oo gebigeedaba la dhigay balaad amba marmar quraarad aada moodid oo hoostiisana biyo ay marayaan ayaa ka sokeeya. Markii ay aragtay oo biyihii xagga hoose aragtay, Waddada ay sii maraysano ay barxaddaasi ay ku teedsan tahay ayaa waxay samaysay wakashafat can saaqayha. Ilaa waa boqorad, waxay jiidaysaa maryo fara badan bay sidataa, maryaheedii hadaafayey ayay xaydatay oo si ay aysan uga qoyin ayay soo urursatay. Qaala inahu sarxu mumarad. Halkaa iyada imtixaanka waa ku dhacday oo may garan. Waxaa la tusayey xadaaradda meesha taallaa, xadaaraddii Yeman taallay inay ka sarrayso, awoodda iyo sancada meesha taallaa in ay ka sarrayso tii Yeman taallay. Markaasaa lagu qoslay, waxaana lagu yidhi inahu sarxun mumarad. Waxaa la yidhi waa barxad lagu sisibay qaruurado ayaa dusha la dhigay, xagga hoosaa biyihii ay yihiin. Markaasay garwaaqsatay, waxaana ay hadalkeedii ku soo koobtay qaalat rabbi inii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadal aada iyo aad u qiimo badan. Waxa ay leedahay rabbiyow naftaydii baan dulmiyey, wixii aan ku sugnaa oo ahayd inaan caabudo cid aan adiga ahayn, ilaahu taasaa naftayda ku dulmiyey. Hadda laga bilaabona waxaan galay diintaadii baan galay, maca Sulaymaana, Sulaymaan la jirkii baan galay diintii Ilaahay rabbilcaalamiinka. Hadalkaas aad iyo aada ugu fiirso. Waxaadna markaa isaga isku xidhaa hadalkiisii ugu horreysay muxuu ahaa? Waxay ahayd in uu warqadda markuu u diray uu yihi inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim anlaa tacluu calaya wa'tuunii muslimiin. Sidaasuu yidhi. Waa tan iyadiioo markaa muslimta. Markii xigtayna waa kii lahaa yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin, ka hor inta ayan ii iman iyagoo muslimiina. Hadda u fiirso arrintii soo gebagabootay, waxay ku soo gebagabootay gabadha caqliga badan, gabadha maskaxdeedu sida fiican u shaqaynaysay oo qof dumara ah ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamay in Ilaahay uu solonsiiyey khayrkii, iyada oo weli boqoradeediina ah ayaa markii la yidhi waxa kani waa wax la sanceeyey oo la farsameeyey ee biyo ma ahe, markaasaa waxay tidhi rabbi inii dalamtu nafsii, rabbigayow intii hore ee aan keyrkaa caabudaya naftaydaan dulmiyey, wa aslamtu waan islaamay, waan hoggaansamay, maca Sulaymaana, Sulaymaan la jirkii. May odhan Sulaymaan baan u hoggaansamay iyo Sulaymaan baan isu dhiibay, toonna ma odhan. Way garanaysaa cidda ay u islaamtay waa ayo, waa Allah. Yacni aniga iyo Sulaymaanba, Sulaymaan la jirkiibaa waxaan hogaamiyey naftayda oo waxaan u hogaamiyey lilaah, Ilaahay quraan u hogaamiyey, Allah hadday rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigiisa ah. Dabadeetuna halkaasay ku muslintay, sidaasayna ku noqotay iyada oo boqorad muslimad ah, qoomkeediina sidaasay diinta iyaguna ay ku qaateen. Waxaas oo dhanna sababtiisa marka hore warka cidda keentay waxay ahayd qiiradii mid ka mid ah racyadda Nabiyullaahi Sulaymaan oo ah Hudhud ayaa warka intaa la eg keenay oo geystay dacwaddaas intaa la eg, sababna u noqday boqoradda iyo qoomkeeda oo dhammi in ay muslimaan. Iyaduna waxay noqotay mid macangegad ah ma aysan noqon, iyo boqorad macangegad ah ma aysan noqone, waxa ay Ilaahay solonsiiyey oo Ilaahay waafajiyey inay qaadato khayrkii iyo islaamkii. Dariskeenu halkaas haynoo joogo. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.